Ama uu yahay sidii loo xoojin lahaa ama looga dhabayn lahaa la dagaalanka khawaarijta. Waad og tihiin in dowladda Soomaaliya 2022-dii markay muxuu ahaa timid oo uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, tiirka koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaadba ay ka dhigteen sugidda amniga dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka argixisada. Hadday saas tahay, dagaalkaas waxaa xoogga lagu saaray afar qodob baa xoogga lagu saaray si loola dagaalamo ama looga takhaluso argixisada caalamiga ah iyo khawaarijta dalka Soomaaliya kusoo duushay. Dagaalka koowaad midka tooska ah ayuu ahaa. Sidaad la socotaan, xilligaan idiin sheegay, laga bilaabo 2022-dii, waad ogeydeen khawaarijtu waxay joogtay magaalada Muqdisho meel 30 kilomitr u jirto. Waad og tihiin, Allah u naxariista Basro howlgalkii laga bilaabay oo uu nooga shahiiday Farxaan Qaroole, ood waad og tihiin ayaa laga bilaabay howlgalkaas. Howlgalkii asaga ahaa oo ku baahay dhulkan la yidhaahdo Hir Shabeelle oo lasii marsiiyey dhulkaad ogeydeen oo farada badnaa ilaa iyo Galmudug, guulaha laga gaaray iyo guusha u soo hoyda dowladda Soomaaliya aad baad ula socotaan. Maxaa yeelay 30 kilomitir baa xabadda ka bilaabatay khawaarijta, hadda waxay maraysaa 800 kilomitr, 700 kilomitir. Taas waxaan dhihi karnaa guul weyn ayaa laga soo hoyay wejiga koowaad ee dagaalka. Wejiga labaad oo loogu talagalay inuu ka bilowdo wixii webiga Shabeelle bidixda ka jiro ama maxaa la yidhahdaa qorax udhaca ka jiro oo la marsiin doono ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, wixii bidixda ka jiro ilaa iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ilaa Jubbooyinka. Qorshe ahaana meel fiican buu marhayaa, waana lagu guulaysanayaa. Waxaan dhihi karaa marka dagaalkii tooska ahaa ee lala galay kooxda khawaarijta ah meel aad iyo aad u fiican buu marhayaa, dowladdana guulo weyn bay ka soo hoysay. Waxaa kaloo jiray qodobka labaad oo ahaa dagaalka dhanka fikirka ah. Maxaa yeelay nimanku saad la socotaan
17 sano ayay dalka ku jiraan. Markay bilaabeen 2006-dii bay ahayd. 17 sano wiilkii 10 jirka ahaa oo dhashay hadda wuxuu marayaa 27 sano ama 30 sano ku dhadhow yahay. Meelahay ay haysteen marka 17 sano waad garan kartaan inaan wiilkii 10 jirka ahaa aan laga dhaadhicin karin dowladnimo iyo dowladd waxay tahay iyo qaabkii aan laga dhaadhicin karin. Maxaa yeelay fikirkii bay iyo ku shubahayaan, muxuu ahaa, khawaarijta ku shubahayaan. Arrintaas iyada ah qodobka labaad ayuu u ahaa dowladda, suu wasiirka diintii awqaafta u sheegahayo, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda go'aankay qaateen oo labaad baa wuxuu ahaa inay u yeereen culamaa'udiinka Soomaaliyeed, hadday joogeen dalka gudihiisa iyo hadday dibadda joogeen, oo la yidhaahdo: war bal fadwooyinka aad haysaan diintanada macaan ee nasteexada ah ka fadwoodo. Waad ogeedeen shirweynihii ugu horreeyey iyo kii labaad intaba waxa lagu soo saaray, sheekha ka sheekeeyey nimankan waxay wadaan inay yihiin wax aanan jirin oo diinta aan sal ku lahayn. Fikirkaasna ma taqaannaa culamaa'udiinka Soomaaliyeed way gudbiyeen inay xaaraam yihiin waxay sheegahayaan oo ayna diinta sal iraad ku lahayn. Waa tii la gudbiyo ood wada haysataan kulligiin ama warbaahinta ay ku jirto. Fikirkaasna haddii lagu guulaystay oo qodobka koowaad dagaalka tooska ah lagu guulaystay, qodobka labaadna muxuu ahaa tii fikirka ahaa culammadana ay soo gudbisay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa la dagaalanka dhinaca warbaahinta in lagala dagaalamo, hadday ahaan lahayd website, hadday lahaan lahaayeen, hadday idaacado lahaan lahaayeen, hadday joornaalo lahaan lahaayeen iyo hadday Facebookya lahaan lahaayeen iyo hadday YouTubya lahaan lahaayeen, intaba dagaal baa lagala galay oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta garabkayga taagan, wasaaradda warfaafinta jihaad bay iyadana arrintaas ka gashay. Waad ogtihiin in laga xiray intaasoo website, waad ogtihiin intaasoo muxuu ahaa idaacadood in laga xiray, waad ogtihiin intaasoo dagaal oo warbaahinta in lagu qaaday. Ayadana waa la naafeeyey, dhinacaas waa la naafeeyey. Kow, dagaalkii tooskaa waa lagu naafeeyey. Laba, dagaalkii muxuu ahaa fikirka ahaa waa lagu naafeeyey. Saddex, dagaalkii muxuu ahaa warbaahinta waa lagu naafeeyey. Waadna mahadsantihiinoo warbaahinta waxaa la yidhahdaa seef laba afal weeye. Dhinacaanna wax waa u goyn kartaa fiicnaanta, dhinacaanna xumaanta waa u goyn kartaan adinku dhallinyaro ahaan.